Halkan waa xarunta jaamacadda magaalada Beledweyne. Waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle oo weheliye gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa si rasmi ah halkan uga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle. Munaasabadda daafurka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, guddoonka waxbarashada gobolka iyo sidoo kale xeeryaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow. Waxaana guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle imtixaanku maanta uu ka furmay ilaa 35 xarumood, kuwaas oo ku yaala deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqane Cumar oo ugu horeyn munaasabadda daafurka imtixaankan hadallo kooban ka jeediyey ayaa bogaadiyey imtixaanka fasalka sideedaad oo qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle, ardadana kula dardaarmay inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda iyo ciidamada gacanta ku haya amniga goobaha ay ka dhacayaan imtixaanaadka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ka soo qayb galno imtixaanka daahfurka imtixaanka dugsiga sideedaad ee sana dugsiyeedka ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee soo dadaalay muddada 8da sano ah. Waxaan ku dardaarmaynaa in imtixaanka si kalsooni leh aad u gashaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad yacni is-ixtiraamtaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan habraacyada wasaaraddu ay halkan keentay. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad noqotaan, haddii Alla idmo, guulaystayaasha ugu wanaagsan ee gobollada Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado saddexda arday, haddii ay gabdho yihiin iyo haddii ay welal yihiin, oo kaalinta koowaad galo, inaan u samayn doono shahaado sharaf, inaan u samayn doono abaalmarin ay ku farxi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa waxbarashadu waa kaalinta koowaad iyo ahmiyadda koowaad ay noo leedahay. Dal iyo dad aan aqoon iyo lahaynu waa sida xayawaanka oo kale. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan dhakhaatiirtii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan digtooradii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan injineeradii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan hogaamiyaashii berrito.
Maanta imtixaankii galaaska sideedaad ayaa noo bilaabanayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, noogana bilaabanaya xarunta jaamacadda Beledweyne ee magaalada Beledweyne. Markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Wasiir Saciid Hagar Camalow.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle Saciid Hagar Camalow oo imtixaanka si rasmi ah u daafuray ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada sanadkani u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle iyo inta goobada ay ka dhacayaan, isagoona sheegay in Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle ka go'an tahay horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliya ku nool deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan joogno magaalada Beledweyne oo ah magaalo xadaari qadiimi, waxbarashada ee muxuu ahay Soomaaliyana qaybta kaga jirto qayb muhiima ah. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno galbeedka magaalada Beledweyne oo aan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad aan ku daahfurayno. Maanta oo aan daahfurayno imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaan ka daahfuraynaa dhammaan deegaanada Hirshabelle. Imtixaankii hadda naga dhammaaday ee fasalka afraad, imtixaankii qaran, waxaa ka baaxad weyn kana arday badan markaan nahay Hirshabelle imtixaanka fasalka sideedaad. Annagana muhiimad gaar oo imtixaankan noo leeyahay. Tirada guud ee imtixaanka sanadkan gelayso waa 7990 arday oo ah dhammaan deegaanada Hirshabelle. Degmooyinka imtixaanka lagu galaayo oo goobaha imtixaanka oo maanta fasalka sideedaad oo ka bilaabanayo waa 35 xarumood. Imtixaankii kan ka horreeyey 15 xarumood oo ahaa, kan waa 35 xarumood waay. Waa gara kartiin capacity-ga iyo baaxadda uu leeyahay imtixaankan eidka oo dowladda Hirshabelle uu leeyahay. Degmooyinka imtixaanka oo ka dhacayo waxaa ka mid ah degmada Jowhar oo saacaddan laga daafurayo, degmada Balcad, Cadale, Warshiiq, Raagaceele, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Burte, Matabaan, Maxaas, Moqokori, Beer Gadiid oo sanadkan ku cusub oo ayadana aan imtixaanka ugu geynay halkooda, iyo magaalada Beledweyne iskuulkan aan hadda taagannahay aan ka daahfurayna hadduu Ilaah yidhaah. Aniga oo fulinaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare siyaasadaheeda guud ee uu nagu hogaamiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah in tacliinta la gaarsiiyo meel kasta oo uu joogo gabar iyo wiil Soomaaliyeed ee raba inay wax bartaan dhammaan deegaanada Hirshabelle. Waxaa la dhisi doonaa iskoolaad. Waxaan ku faraxsanahay in ardada ugu badan ee imtixaanka galaya 7990 arday, 3050 arday waa magaalada Beledweyne. Imtixaanka waa noo furaya.
Khaalid Maasaalka Case, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.